Halkaa ii jooga dhammaantiin, dhammaanteen oo isku duuban. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Daafaha caalamkaa meel kastoo aad kaga sugan tihiin, habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayagii mid xasilo oo waara inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna uu xifdiyo, Ilaahayna uu xifdiyaan Allagu ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah. Intii dhimatay Allaha u naxariisto waalidiinteen, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Waxay ila tahay wax badan waxaan kasoo sheekaynaynay inay meeshan ka socdaan. Waxaa la iisoo diray odagii Xasan Dhurwaa ahaa oo Xamse ku leh, adaa ku duulay Raas Kambooni iyo Beled Xaawo, adaana maalintii yoomalqiyaame Ilaahay la hortegaya. Xasan asagu Ilaahay muxuu la hortegaya? Asaguna guryaha uu jajabiyey, hantida uu dhacay, adduunyada uu jajabsada, aakhira soo lama hortegayo. Xasan caawa taladu haya aawe. Qodob waa qodobkaas. Waxaan arkayaa nimankii Xamar joogo, ilmo adeerka ahaa, oo subagyada oo intay isqaadeen yiri mucaarad baan nahay, Xasanna uu u yeero maalin walba, kana soo noqdaan meel soke, dadkana loogu sheekeeya mucaarad in la yahay. Shaksiga mucaaradkaahu muxuu qabtaa? Muxuu saxaa? Muxuu keenaa? Niman ilmo adeer ah oo meel isugu tegay oo shalay ra-iisul wasaare ahaa oo madaxweyne ahaa, xataa kan lagule caawa talada dalku hayaa, shalay xagguu taagnaa? Madaxtooyada hoosteeda geela ninkii ku qalanaya sooma ahayn? Dowladnimada saaka anigu Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xalweysta, midka xalwada dhuuqa, caawa aan ka sugaya xagee taallaa? Caawa dowladnimadu ma ninka madaxa meesha ugu sarreysa inta dalka ka soo maray madaxtooye hoosteeda geela ku qalanaya anigu dowladnimo weydiiyaa? War mucaarad ma iidina, niman ilmo adeera baa tiiyin. Dhagaysta warka, dhagaysta. Niman ilmo adeer ah oo magaalada Muqdisho isla joogo dalka axmiyad inay geliyaan rabaa tihiin. Xamar oo dhan waa laydinkaga kala tegay. Hal nin ah oo caqli inta ku biiriya dhihi kara war waxaan waa wada leenahay lama arko. Wuxuu ku leeyahay mid walba or or tag ee wiigga dambaa ee kaa daba imanaya, waa kuu yeeraya. Caawa dalka talada dalka soo anagoo dhan ma wada lihin. Ma afartiina nin ee ilmo adeerka ah ee xeendaabka ku xaraysan iyo afartan lagu qurxiyay aad soo wadataan miyaa dalka u taliya? Masaakaan anigu Shariif Subagle wax weydiinaya? Anigu Shariif Subagle miyaan anigu wax weydiinayaa oo maqaankii ugu sarreeya dalkaas, maqaankii ugu sarreeya dalka isagoo marayay, ninkii shala suma wallaahi lahaa ee dowladnimada diidanaa, kan caawa talada fadhiya iyo Shariif waxba isma dhaamaan, waa seem. Ninkii shalay ka dhaadhici weysay war dalkan waa soo maamusho, ama temporary ku maamul ama permanent ku maamul, dalkan waa soo maamushay. Ma waxaan wax weydiiyaa nimankii inta ra-iisul wasaaraha ahaa dalkay ayaga dib u cuneen oo ayaga ay meesha xun dhigeen baan anigu saaka siyaasad weydiinaya? Caqligeen dowladnimo idinku weydiina idinkula lahaaneen. Afar nin oo ilmo adeera oo midfilla ku kaadi fadhiyo, midna uu fadhiyo gurig u dhow asaga uu fadhiyo, oo lagu yidhi mucaarada yihiin, caqliga ibni aadanka ma qaadan karaa? Adinkaan idiin dhiibeeye. Waxaan biyo ku barxa baashaan waa wadi weyseen, fashil baana ku noqoteen. War aniga ina adeerkay hadduu gardaran yahay, hadduu gardaran yahay, waa inaa inta banaanka soo istaago oo ummadda kale ula tago aan dhihi kara. Laakiin waa goorma? Waa markaan shalay anigu aan ka nabad qabo. Shalay dowladdii ina Farmaajo markay joogtay, heeryo xun markay joogtay, waxaan idinka weyna war dowladda daaya. Ciidan saaka waa baaba'ay.
Oo dal saaka waa baaba'ay, oo dad saaka waa baaba'ay, oo hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd baa saa cagaf cagaf loo gelinaya, oo dadkiibaa guryahooda 2,000 oo dollar laga qaadaya. Gurigaaga hortiisa laamiga saar. Wax la wada leeyahana saaka annagu ma aragno. Mooryaani saaka fayriskaa igu socda. Mooryaani caawa, mooryaan meel isugu timid baanu idiin aragnaa. Magaalada Muqdisho hadduu hal qof uu caawi u yimaado, wiil yaroo jabramiyaa layidhaha, ma aqaano, baa la isugu taga shalu naag caya. Xamar annagaa iskale aa lagu leeyahay. Haddaana Xamar anugu wax kulayn, see canshuur bixiyo ku noqdaa? Haddii dowladnimada la idiin dhibo, nimankiinaan Hawiyo siyaasiyiinta ahow, dadkii ma jaangoyn kartaan oo ma hagi kartaan, oo ma hagi kartaan. Banaanka waxaa la soo istaagteen Daarood ha tago, Diro ha tagta, Raxweyn ha tago, waa la idinka tegaya. Wallaahi oo bilaahi, ama Muqdisho waa muqdilo, ama waa la wada yeelanaya, ama waa lagu kala tegaya. Anaa caawa idiin sheegaya, wallaahi baan cunug dambe ee Soomaaliyeed looga ooysinin. Ma xishootaan oo ma yacyacdaan? Ilmihii dowladda guryaha dowladda ku dhasho, hantida qaran ku dhasho, ayaga dhanba hanti qaran aya dhigaha waxaa loogu soo shuba Xamar annagaa iskale. Haddaad tiraa war daarteed leedahay adigu, Xamar se daarteed ku lahayd adiga lagu yidhahdo, kuma sheegi karo. Ay kuwa dowladnimada caawa Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed hayana dadka ma kala celin karaan. Maalin walba dagaal qub iyo qac baa loo taaga, maalin walba dhakaa dadka loo jeedinaya. Qabyaalada meeshay kasoo uskunto oo doofaarnimada ay ka timaada waa magaalada Muqdisho. Cid idinla yeelan karta iyo cid wax idinla wadaagi karta iyo cid caawa idinla noolaan kartana lama arko. Waryaa, kan saldhigga Hodan haysta, kan saldhigga Hodan haysta iyo kan degmada Hodan haysta waa laba nin oo ilmo adeer ah, waa laba nin oo ilmo adeer ah. Xaggeen ku leeyahay marka? Xaggeen wax ku leeyahay marka anugu? Haddii magaalada Muqdisho saamigii la wada lahaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd aad adiku qaadateen, asaad adiku jaangoyn weyseen, dowladnimada yaad weydiinaysaan marka? Maxarunta Ibliiska kuwa fadhiyo tubaakada cuna, wada alkulaystayaasha ahoo naagaha wada dhilooyinka iyo nimanka wada qaniisyadan aniga dowladnimo weydiinaya? Yaan dowladda weydiiyaa? Maxasan Shiiqo saaka waxaan weydiiyaa ninkii guriga u fadhiyey ee u fadhiyay saaka ka doorbidaya inuu extension intuu qaato uu yidhahdo dowlad Soomaaliyeed baan maamula, saaka anigana aan uusan igu maamulinin, miyaa saaka waxaan ku qaataa in Cabdirashiid oo baaf xalwaa cunayaa la keenaya oo sacoma dharga ah oo shala badda saxiixay? Ma taasaan anigu marka yeelaa? Maxaa extensionka uu saaka raadinayo? Dowladnimadaba ma qaba in la wada leeyahay Xasan Mooryaan eh. Yaa iskala dowladnimada marka? Ma hal qabiilaa dowladnimadu? Intayadu kale ma sixiranahay? War shalaa cunug yar waxaa lagu fuulay Axmed Weyne, lagu dhex fuulay. Ninkii fuulay ina adeernimo iyo tolnimaa loo daayey. War dowladnimo meeshaan ma wada lihin, ma wada lihin. Waxba yaan la iswareerin. Soomaali sicirkaan saarano intay iska quraan saarto, adeer, jaha kale bannaan cidlaaba aan tagnay, Hawd iyo Halabooqadba nageeya haddaartaana meel kale oo cidlo ah aan tagno, dowladnimadana aan ku doorano. Laakiin wallahi ani wax weydiinayn afar nin oo ilmo adeer ah oo magaalada Muqdisho nidaam keeni waaye, oo dowladnimo keeni waaye, oo dalka in la wada leeyahay keeni waaye, oo dalkan waa naga wada dhexeeya keeni waaye, ee ayaga ku amar ku taaglaynaya, dowladnimona aniga iga soo raadinaya. Saaka Raxaweyn wiilka ah iyo gabadha Raxaweyn iyo gabadha Direed iyo wiilka Direed iyo kan Daarood intaba waa aan wada waalannahay. Kan dhanba annaga dhan nala ku haystaa. Waryaa, caawa magaalada Muqdisho xuduntaydaa ku duugan. Aniga kula hadlay canshuur bixiyaan ka ah, mana lihi magaalada Muqdisho. Ninbaa xabadka u garaacanaya. Maxaa ka nahay marka annaga dhano? Waxa madaxa lagu leeyahay, madaxaa tiinow aabbihin wase, meesha maxaad ka qabanaysaan? Ii sheeg. Xamse shalay dadkiisiibuu baabi'iyey, wiilashiisiibuu baabi'iyey. Wuxuu ku duulay ninkii shalay asaga keenay ee xildhibaanka ka dhigay ee ina adeerkiisaabuu ku duulay. Caawa gobolka Godaa lagu duulay, barina xilkaa laga qaaday, xal waysto aakhira moogaa baa la keenayaa oo gurigiisa shalahaa barcadbadeed weeye, barcadbadeed lahaa oo baafaf xalwaa cunaya, shalayna badda Soomaaliyeed saxiixoo iibiyey. Maxaan u taagnayn ilaa heeg? Maxaan u qaylinaynay? Ma annagaa saxiixna badda? Nimankii shala saxiixaa saakana ortamaya. Haa, ma Sheekh Shariif baa, ma ina Cabdishakuur baa, ma maxal weystaa? Banaankaa la wada taaganya. Nimankaba nimankii maahan, because dadka dowladnimada wax kula xisaabtamaya male. Haykal dowladeed ma yaqaanaan, oo nidaam dowladeed ma yaqaanaan, oo administration iyo si dadka loo xukumo loo maamulo ma yaqaanaan. War waxaan hala maamulo dadka haddaad tiraadna, bawdku kuu soo istaaga. 91-kii baa loo noqonaya. 91-kii maxaa da'ay? Qaxooti baa yaa qaxootiga iga dhiga 91-kii? Qaxootiga aan noqday yaa iga dhiga 91-kii? Markii la yidhahdo war waa kana dowlad maa 91-kii ha noo celinina eh kaalayana maamulana, administration iyo nidaam ma yaqaanaan, ilaa ilmahoodu ay adiga waddooyinka kugu ceyrsadaan, bililqada lagu dhalay ay ku ceyrsadaan dadka.
Cunugan haddaad tiraa war Xamar yaa adiga ku siiye, aad tirahda anigaa iskale uu kuleysaad ku yeelatay, haddaad tiraa macno iiga dhaadhici aad ku yeelatana kaama dhaadhicin karo. Waa wuxuu gurigoodii kala yimid. Hanti qaran buu ku dhashay, hanti qaran, hantidan qaranka iskale looguma sheekayn. Waxaa loogu sheekeeyay Xamar annagaa iskale, adigoo aya ah annagabaa leh. Oo caawa dadkeelaa jilic iyo jareedaan u wada lahayn, caasimad Soomaaliyeed bay ahayd. Caawa London ma sheegan karaan qabiil gaar ah? Caasimadaha caalamka qabiil gaar ah ma sheegan karaan? Maba loogu talagelin inay sheegtaan. Haye, Xasan saaka ma waxaan ka dhagaystaa marka gurigaana cagaf baan gelinaya, halkaana cunugiisibaa bastoolad la ordayo, dadka dilaya, dadkiina waxba ma kala dhahayaan. Maxay ay toonay Xamsow qabiil ma haysatid. Maxaa saaka Xasan maxaan ka qoraa? Ma ilma adeeradiisa waxaan ka qoraa? Qadada inta laysla cunaa laysla qadeeyay dibaan he isugu soo noqaynaa. Dad wada dhashayaanahay hadayhe, waa wada dhalna walaalanahay hadayhe. Ha xad igu kiintaagay adinka, ummadihii kaleba ima haystaan. Caqliga dhan waxay uga go'da ummadihii kale ima haystaan. Dowladnimadiina waa la rabaa inaan dowladnimadii bixiyana waa la iga rabaa oo aan codkii keenoon siiyo, la imana ictiraafsana. Daarood iyo Hawiya saakay subaxa saakay labadoodaba fashil bay dhex fadhiyaan, because dalka talada ayagaa loo dhiibay, ayagaa isa soo dhaafi waayey. Haye, kii shalay aan lahaa war dadkaaga ha baabi'in, war gurigaaga ha baabi'in, war gabdhahaaga asay ha u saarin, saaka waa baxaya, isgoon waa tegayaa, mid doqon oo kalaa la keenayaa oo la yidhahda maalina Axmed Madoobe aad, maalina Siciidani u tag walaale dhoof, oo yidhaahda baawe baawe. Hadda wixii dhacay horay u dhaceen, anigu ma joogin, haddaan joogay alla isla waxaysta. Xasan, extension waxa la yidhaha ma jirto, teendhadaa la wada aadayaa oo weliba bal Soomaalidu meela iyadoo heshiis ku taa la wada aadaya. Wallaahi baydnaan nagu gumaysanayn dalka oo aanaan idinka yeelaynin, oo nimankiina ra'iisul wasaaraha ah oo madaxweynayaasha noqday oo saaka fashilka iyo facshalka dhex fadhiya, wallaahi baana kelmad intaan leg aanan idin weydiinaynin. Axmiyadda dalka ku wada caalamkii oo dhan waa idin ogaada corruption, tuugo, aqusoosnimo, dowladnimadu aad diidantihiin, dalkii oo la idinla yeelan waayey, ummadii oo idin timaado aad leedihiin ciidan anigaa iskale. War magaalada Muqdisho see ku yeelatay? See ku yeelatay? Jiric iyo jareeraa la wada lahaa. Hooyadaa xaggee joogtay? Waryaa markii niikadii kabeebaydii iyo adduunka lagu tubay, hooyadaa xaggee joogtay? Ma taqiinay? Waxaa lagu leeyahay annagaa iskale. Haddaad tiraahda xaggee ka leedahay, xero dowladeed ay deganaay, saakana loo wada canshuuray. Xaggee lagu Xamarta lafsadeedaba caaw waxaa la isugu haystaa xaggee lagu shaqaynayaa hay-adihii dowladda iyo xafiisyadii dowladda, xaggee lagu shaqaynayaa? Xaggee ku shaqaynaysaa Xasan? Guryihii dowladdu ay lahayd oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey waa aad gadanaysaa, hubbaad ku soo iibinaysaa, waxaanaan u jeedin baa kuu shanqaraya. Aawa dowladnimadaa saaka wada wadaagno? Wiilashii Soomaaliyeed waad isku diraysaa, waad baabi'is. Haye, waxaad leedahay Raas Kamboni ka jooga waa ku fashilmee, asagaa laga reebi waaye, saaka gadana asagaa laga reebi waaye. Ma kaa saartaa marka? Aawa ciidankii Cawsweyne ciidanka lagu baabiiyey yaa baabiiyey? Maxas iyo Moqokori yaa ku baabiiyey? Masaajid Cali Guduud yaa ku baabiiyey? Kuliyadda Jaalasiyaad yaa ku baabiiyey? Caws Weyne yaa ku baabi'iyey? Ee meeshii kaloo ii sheeg Bacadweyne u dhowa Jabeelow yaa ku baabi'iyey? Koonfur Galbeed oo dhan yaa ku baabi'iyey ciidankii? Yaa taasna yaa loo raacanaya? Xasan Mooryaano, dowladnimo kaama rabno. Normal extension wax la yidhahdana annagu ma naqaano. Wallaahi baan dowladnimadana systemka aad wax ku wadid aan wax lagu wada yeeranayn. Cid ku yeelanaysa iyo cid dowladnimo ku ictiraafaysana aysan ku jirin. Maxaan idinku raacnaa? Haddii caawa mid kale la keeno, beri baad hoos soo dhoobanaysaan. Shalaad madaxaydeen ma taqaaniin haykalka uu ku fadhiyo qofka inuu yaqaanaa fiican. War aniga caawa haddaan kursi Soomaaliya aan soo xukumo oo la iiga raayo, waa inaan waxaa lay dowladnimada aan ka nastoon ka gabado. Laakiin aaway hadda ayaantaan idaacadihii BBC dii nimanka ka shaqaynaya baa la isku ciixinaya. Barnaamij kalaa naloo keeno, topic kalaa naloo keenay. Waa inaan topic aan ku mashquulna la keenaa oo dhiiggayaga lagu baabi'iyo. Markaasaa waxaa li nimankii BBC da joogayow soo fadhiista. Nimanka BBC da jooga shala maxay dadka war ugu sheegi waayeen? Xalaale idaacaddii dhammayd ee afka Soomaaliga ku baxaysay u joogayna maxay wax noogu sheegi waayeen? Saakaana soo wada jimicsada marka. Ha Xasan fakiska saaran in la sii jeediya, laakiin dhabbaa lagu kala leexan mayo. Wiil badan baa ku goblamay, hooyo badan baa ku baxday, ilmo badan baa ku baxay. Wallaahi Xasanow inaana kaa harayn oo bilaahi inaana kaa harayn ilaa kursiga aad ka degtid oo adikoo dhan ha gool laysaga kiin qabto. Xaaraan ama dalka waa wada yeelanaynaa ama waa lagu kala tegaya, waa lagu kala dareeraya. Nin walba tuuladiisa iyo degaankiisu awoodiisa ku jooga.
Kuwa Direed waa dhaqaajinayaan. Kii Somaliland ka yimid Somaliland buu aadaya. Kii koonfurta Soomaaliya ka yimidna tuulaha duulay tuuladiisuu xaarxaararaya. Wiilka Raxaweyna tuuladiisa iyo gobolkiisa meeshuu leeyahay xaarxaararaya. Kuwa Daaroodna tuulo iyo degmo iyo gobollo iyo stadiyo waxay leeyihin bay gadaal ugu noqonayaan. Adinkuna kuwiinii baad ku noqonaysaa. Simple, waa la kala dhaqaaqaya haddii dowladnimadii sheer inaan ku wada noqono oon ku wada heshiino oon lowga iyo aan u hogaansanaana. Haddii la diiday, waa ku kala tegaynaa. Laakiin wallahi, wallahi baynan indhaha isugu kay qabanaynin. Xamar annagaa iskale. Hadday Diru joogi lahayd, hadduu Daaro joogi lahaa, haddii Raxway joogi lahayd, intayaduba waa dhaqaaqaynaa. Dowladnimo la imaada, caalamku meel idinka aqoonsan la imaada. Laakiin annagu intayadaas oo isku tagtay dowlad baan soo saaraynaa, iyo macal beesha Shiidle iyo Shabeelle iyo reer Xamar dowlad baa wallahi soo saaraynaa. Madaxweynaan samaysanaynaa ruuxi ah oo weliba Ilaahay iyo uunkiisa Ilaahayna ka baqayo, uunkiisana ixtiraamaya ee wax u qabanaya, waana Siciid Cabdullaahi Dir baan annagu keensanaynaa. Wallaahi baana Xasan Duuflaan raacay dhidhin guryo gatee ninka gabadhiisii ka oysiiyey oo islaan kuwaa caawa daanga meel ku dubanaya, daanga meel ku dubanaya, guryo superloog leh oo dhulkii dowladda ee dadku private-ka ay u leeyihiin buu duminayaa ilaa Hurwaa. Maxaa ka jira? Xasan guryaha u baabi'inaya. Maxaa soo galay? Maxaa soo galay guryaha la baabi'inayo? Dhinac dadkii baa laysku dirayaa. Aawa kuwii gobolka Gada joogay? Waxa dhimanaya iyo waxa dhaawacmaya waa adinka. Wallaahi oo bilaahi, Xasan iyo Itoobiyaanka markay noqotana, Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga idin run igu geeya kuwa gobolka Gada jooga. Wallaahi waa magac Ilaahay. Xasan waad maqlaysaan kaliibyada kasoo dhacayay. Waxa lagu dilayana waa wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed baa lagu dilayay. Hooyaa laga oysinay guryo private ah. Ninka gobolka Gada joogow, Xamar caawa haddaad timaadidna, waryaa adigu iskama liida, ciidda kor uga qaad baa lagu leeyahay. Dowladnimada waryaa waa laydinka rabaa. Caqligu ha shaqeeyo. Daaraadka cucunkaa oo isku duulayo waridkiin wasee fariista. Maxaad iska rabtaan wiilashiina? Maxaad inta wiiloon aqaano oo ku dhimatay, inta dhaawac oo ku dhimatay, anigu waan garanaya. Kuwaan isku fiicana gobolka Gada ku dhaawacmay. Maxaad ku dhaawacanteen? Maxaad naftiina risk ku geliseen? Caawa magaalada Muqdisho haddaad tagtidna, adiga malhid baa lagu leeyahay. Caawa Xamse xagguu aadayaa? Xamse caawa xagguu aadayaa? Shalay waxaa idhi, war dadkaaga ha baabi'inin, war gabdhahaaga asay ha u saarin, war gurigaaga gadaal ha ugu noqonin. Shalay ninkii lahaabuu ahaa gabdhaha sujuudan ka togana. Xaliimo Yarayso gabar ma ahayn baalaawar ka joog. Shalaa tala xumayda ka joog. Caawa maxaa la rabaa? Xalwo cuna in lagu bedelo, extensionna Xasan uu ku darsado. Xalwaystoo qabriga aabiis qashinka ay ku daadiyaan dadka Xamar joogaa oo geeridii Nabiga aan ogeyn buu rabaa Xasan inuu la soo xaadir uu keeno afar ilmo adeeradiisana. Waxaa leeyahay, waryaada mucaarad noqdo, dhadhawaaqa, dhadhawaaqa, dadku say iiga gagabadaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, Sheekh Shariif baa hadlay, Xasan Cali Khayraa hadlay, Rooblaa hadlay, kii kalaa hadlay. Beenaalayaal baa tihiin, xil aan aqoonin, dowladnimo aan aqooninin. Afkiina laba liiro saara sanad walba dadka adinkaa dhibee. Boola laydinku shubiye, xaaraanya isku timid. Wallaahi baanan hal xabo intaa la idinka qorayninin. Qabyaalada faasha xunle nagala taga, taga dareera. Xasan iyo adig waxba isma dhaantaan. Subaxaad siyaasad rabtaan, aad dadka rabtaan inaad ku marnabaabisaan, laakiin saaka laydin diid. Waryaa, haddaad run sheegaysaan, Xasan wuxuu guryaha u jajabinaya dowladda weydiiya, hor fariista. Markaasaan idiin aqaanaa mucaaradnaba inaad tihiin. Shalaba waa tii adinkoo subagyadu idinka da'ayaan, naytawaankii baa loo noqonayaa ku jireen. Istaaga cagaf cagafta cuntaa oo roobka dadka hooyooyinka banaanka usoo saartay oo ilmahooda banaanka usoo saartay oo kuwa caawa ay taagayin. Ilaahu Xasan dhinaca noo dhaafi, cadaabta Allah ku waariye. Kuwa caawa leh oo arxama, haddaad mucaarad tihiin oo dadkiina ka celiya. Tuugayahay isku timid oo Xalana maalin walba u wada oroda. Xalane ninka Xalana joogaa farta ayaga dhan ugu yeer. Markaasa register laga qoray, qabiilkoodaa laga wada qoray inay Xasan Sheikh iyo ayaga dhan isku wada qabiil yihiin, inay hal qof oo ayaga uusa ku jirin oo dad kale ah, ayaga bes oo miiran ah. Baasha waa la barxaa, ma yaqaanaan dowladnimo, ma yaqaanaan kursiga ugu sarreeya, meeshii ugu sarraysana waa la fariisiiyey. Maxaan caawa idinka dhaxlaa? Ma xildhibaan baarlamaan baa jooga? Waa fadlan ku shubo. Waa mid laaluush cunaya, waa mid xaaraan cunaya. Xarunta Ibliiska kuwa jooga, cadaabta Alla idinku daadi. Xasan waa ehlunaar kollaba. Ilaahay bay ummaddu u baryaysaa. Xasane gabadhiisaa berimaasaa dambe la guursanay. Intii habar ciddiisayd caawa waxay xaadir ku tahay filla ku kaadi. Hooyo masaakiinana cagaf baasaa loo gelinaya. Saabaa hooyo masaakiina cagaf loo gelinaya.
Qaadkii buu qaadanayaa, lacagtiisii, canshuurtii buu guranayaa. Laba laba kun baa guryaha dadka laga gurayaa. Xamar anaala waa kuu dheertay. War dowladda aan kula leeyahay xaggee joogtaa? Odaga dayuuska ah oo indhaha isku hayow, xaggee joogtaa dowladda aan kula leeyahay? Cunug yar Xamar hadduu joogo aad tiraa war meeshaan ka leexa, ma anigoo reer hebelaad ila hadli kartaa? Aan ku leeyahay anaa Xamar iska leh, hooyada iyo aabbahana ma leh. Hanti qaran ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay wey caasimadaha oo kabitaalka caalamka ku yaalla oo dhan ay wada ay la mid ahayd. Caawana adinkaa sharaftii ka qaadeen, muuqdilana waa laydinkaga tegayaa. Kan saddexda 5000 ee ka shaqaysaa waa adinka, inta degmooyinka haystaa waa adinka, hal hal xaba dhif ama aanay inta ugu badan waa adinka. Dowladda waxa ku fadhiya waa adinka, waxa wasaaradaha haystaa waa adinka, waxa milatariga haystaa waa adinka, waxa arrimaha dibadda fadhiya waa adinka. Dowladii oo dhan adinka haysatiin. Wallaahi baydna magac anigu aan leeyahana idna ku shaqaysanaynin. Doofaartii idin dhashay wase ka daaya hooyooyinka masaakiinta oo bunka iyo cambuulada u duwaya inuu Ilaahay Xasan dhinac dadka u dhaafiyo. Ilaa guryihii huriwaabuu aaday. Maxaa ka jira? Walaycad ha ka ife, maxaa ka jira? Gabadhiisiina berri baa la aroosinayaa. Xoolihii ummadda waxaa lagu bixinayaa, faqfaq lagu bixinaya. Inta abar keliya weynayd oo baruurta cuni jirta oo dhan baa isugu tagtay. Maxay dooneen nacayaada? Maxaad doonteen dhilooyin oo qabxadaha oo isku yimid? Maxaad doonteen? Maxaad doonteen naayaada? Hooyo masaakiina la barakicinaya, roob lagu barakicinaya, kuwiisina xooluhu u qalayaa xoolaha, markaasaa lagu aroosinayaa hantidii ummadda Soomaaliyeed lagu aroosinayaa. Cuqubaad ilmahaaga u soo jiiday, Xasanow, ehlunaar baa tahay. Hadday afar qofood inta kaa cabaada ay isku markhaati furto, wallaahi ehlunaarkii la sheegay baa tahay iyo bilaah. Xasanow, ehlunaar baa tahay, ehlunaar. Ha isku dari wiilasha masaakiinta ah. Iimaanka Alla kaa qaad. Dowladnimo ma istaahishid oo dowladnimo shaqo kuma lihid oo wax allaaliya waxaad haysatiin ma leh oo dalka waa la idila leeyahay. Doofaari ay mooryaanta ah oo isbaaradu dhiganaysa ummadda ordo kala taga dhibaatada iyo jahliga. Halkaasaan fadhiyaa mucaarad kow aabiis iyo iyadis farta ka xiran waa aniga. Hadduu carar Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo carar hadday run sheegayaan, hooyooyinka la baabi'inaya inta u dhaqaaqaan guryooda ay hor istaagaan. Markaasaan u ogsoonaa inay mucaarad dhaba yihiin. Laakiin nin mushaar la siinaya, mushaar nin la siinaya ee gurigiisi koronto looga bixinayo, wallaahi baana mucaaradnimo ku aaminsanayn. Carar hooyooyinka guryahooda la barakicinaya, carar hor istaaga Shariifo. Aniga subaga badan waxba hadda caydaha ka daadinine, wax badanaan anigu indhaha idinka laliyay, laakiin wallaahi sanadkan adinkaan idinku soo afoolana. Carar subaxii cagaf cagafta cuntaa lala ordayo. Haddaad niman mucaarada tihiin, dalka madax baad ka noqoteen, hooyooyinka hor istaaga inaan laga saarin guriga. Caasimadana in la wada leeyahay mikrafoon inta qaadataan dadka u sheega ood kulligiin gobolla ka timaadeen, adinka dhan inaad gobolla ka timaadeen u sheega dadka, oo caasimaddu caasimadii caalamiga ahayd oo caalamka o dhan laga yaqaanay inay tahay. Carar intaa Sheekh Shariifow baan kuu diray, madaxweyne Soomaaliyeed baad soo noqotay. Carar anaa ku caraadiy adiga iyo labada nin oo ra'iisul wasaaraha oo madaxweynihii shalay ayaga la shaqaynayay banaan cidlaa uga dhaqaajiyey. Anay subax walba suud inta iisoo xirto nin walba wixiisa kay dhigaya balaayo. Shala dalka yaa naga maamuli waay? Kii maskiinkii jooga heer iyo xuma yuu ka maamuli waay? Kiyoosiyuu niman ka soo kaxeeye, kiyoosyo uu ka soo kaxeeyey. Annaga dabakaayooyin ayagoo shidanay xil baa loo dhiibay. Saakay adiga waxay ku leeyihin dowladnimadii god bay ku dhacday. Yaa kurida godka? Shala shaqadii ninkii loo dhiiba soo adiga ma ahayn? Xaggee shala dalkan iyo dadkan ku furtay? Rooble iyo Xasan Cali Khayrow dalkan iyo dadkan xaggee shala ku furteen? Ma noo sheegi kartaan? Weli nin inta khudbad qabsado sheegay ma ku jiraa? Aniga waa ogahay wixii dilay Aamino, Aamino waa ogahay aniga waxaana inoo idinka hayna ma la arkaa. Hay saakana waa soo socotaan, Xamarna waa leedihiin, dowladnimona waa rabtaan. Aabihiin caqliga xun ee foosha xun ee meesha aad la fadhidaan, maxaan idin idhaahdaa? Ordoo naga taga. Dowlad ma istaayishaan, mooryaan isku timid baad tihiin, administration iyo nidaam ma taqaanaan. Waa idin ogyihin qolada Xalana ku xaraysana, xataa idin og. Wallaahi 24-ka sac waa la ooyayaa. Ma ka celiyaan? Beri soo noqod haa, mar kalaan iska imaahaynahay. Ma aqaan haddeer wax laga sheega. Xasan, been baad sheegta, been. Dowladnimada ama waa la wada lahaanayaa ama wallaahi oo bilahi waa lagu kala tegayaa. Puntland bay Soomaali inta isugu tagtaa dowladnimo lagu dhisayaa. Waree annaga adiga nagama caqli badnid, sixirna naguma haysan kartid. Aad maalinba waddan Afrikaana aad ka keentid. Adeer, dowladnimada waa la wada leeyahay, waana diidnay. Bal Sugaynaa marka haddaanan dowladnimada annaga aanaan waxba ku lahayn oo Soomaali intay ka tira laeg tahay bannaanka caawa ay ka taagan tahay, asaad rabtaan calan iyo dowladnimo inaad qaadataanna, adeer, laysku diid. Fadhi fadhi iyo fuud iyo cib laysla waa. Maxaa idin iri? Fadhi iyo fuud iyo cib waa la isku waaye, waana la isla waaye. Ha waa dowladnimadii baan ah, madaxweynihii baan ah. Masaari buu wadaa, Masaari. Shalay maxaa loo soo celiyey? Maxaa loo soo celiyey Fircoon? Fircoon maxaa loo keenay? Sambaloolsha wiilashii dili waayey. Inta hartay inuu laayo ninkaana loogu talagala, waana saafika. Weligii virus igu soo tuuray aabihi labas. Maxaa la sameeyey? Xasan markuu tagaa Masaaridaa u sheegtay, waa inaad soo celisaa baa lagu yiri Fircoon. Fircoonna asxaan uma soo noqone, intii wadani ahayd oo dalka tiilu dhammaynaya. Gobolka Gado maandhood u socday, wiilasha gobolka Gada jooga in la dhammeeyo bisaa la rabaa, wixii wax fahamsan in la dilaa la rabaa. Wiilasha iyadii waxay ka wada tallaabeen, baashay ka wada tallaabeen. Xasan dowladnimadu caawaayo aawi uu iga iibinaya magaalada Muqdisho hooyooyinka masaakiinta la cayrcayrsanaya miyaa magaalada Muqdisho? Wiilashii ciidanka inta carareen bay Mandheero dhaafeen. Mid kale waa la iska hor keenay. Wallaahi Etoobiya Masaari baana loo soo wadaa, wallaahi oo bilaahi, ninkii diidi lahaa iyo ninkii beenayn lahaaba. Beled Xaawo waxaa loogu ordayana Masaari in la geeyaa la rabaa. Anaa caawa runta sheegaya, adeer. Kuwa Beled Xaawo joogow, dan waxay idinkugu jirtaa Etoobiya iyo Kenya ilaad la noolaataan. Xasan wallaahi caawa Xamar haddaad ugu tagtaan, cunug yar baa labada indhood idinku dhifanay, markaasuu kule tan anaa iskale. Waryaa, dowladnimada adinku aad leedihiin waa inaad ku fara adeegtaan. Aawey kii ra'iisul wasaaraha ahaa? Aawey oon u sheegaya maalin walba warbay baa tahay, warbay baa tahay aan lahaa? Aawey Xasan? Ma yahay waxa caawa banaanka ula taagay uu leeyahay beryaan ka ahay aniga maalinta yoomal qiyaamo? Asaga waaye waa lagu shaqaystay, dadkiisibuu baabi'iyey. Caawana waxaa leeyahay waryaa, afka layrta ka cesho. Xasan maba taqaanaa macaga qaroof. Masaari baana loo soo wadaa, wallaahi Masaari baa loo soo wadaa oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartayo. Masaari baa loo soo wadaa Beled Xaawo haddaysan hadda aysan joogin sirdoonkooda. War annaga beenna meel lama tago, beenna waxba iima sheegta. Shaksiga Soomaaligana seen buu u yahay. Kuwa qabyaaladu inta urisay ee inta dhex fadhiistaan ku irisinka iyo saabka aan kala saarnayno, been dadkaa u sheeginina. Yaa dilaysaan? Ma shaydaan baad dilaysaan? Shaydaan miyaad dilaysaan? Xasan guriga dhexdiisa baa ciyaalka yarka bastoolada u haystaan. Hal xildhibaan ah caawa oo dilaan ka hadli karin, hal xildhibaan ah oo Raxweynaan hadli karin, mid Daarood baan hadli karin, mid beesha Jareerweyne, Jareerweyne warkeedaba iska daa, waa nimankii lagu ceejinaya xabsiga gudihiisa. Caawana 20 wiil ay ka xiran yihiin, 21 iyo adeerkood, waa kii adeerkoodna ceegada lagu dilay. Haye, yaa la dhaafay? War yaa la dhaafay? Mashuutaa aniga asxaab ii falaya Masaalax midka laleeyaho maxkamadda gobolka fadhiya waa niman ilmo adeer ah. Waryaa, nimanka gobolka Gada joogow, wallaahi Masaari baa la idiin soo wadaa oo bilaahi Masaari baa la idiin soo wadaa. Anaa caawa idin leh, gantaal baana ka war heelaysaan haddaynaan iska diidin. Gantaal baad wallaahi laydinku dhifanaya oo bilaahi laydinku dhifanaya, because ninka Doolow Etoobiya jooga waa Etoobiya. Ninka Doolow Etoobiya jooga, Doolow Etoobiya ninka jooga iyo Doolow Soomaaliya ninka jooga waa laba nin oo wada dhalatay. Haddana midna waa Etoobiya, midna waa Soomaali. Waddanka Soomaali ilaalisana male. Waryaa, maxaa loo keenay? Yaa ka qaadaya? Waryaa Xamse, caawa talada yaa ka qaadaya? Masar baa ka qaadaysa. Shalna waxaan ka waay, war dadkaaga ha baabiin boyow, Xamse boyow, dadkaaga ha baabiin. Caawa yaa la soo wadaa? Xal weystaa la soo wadaa. Maxaa loo soo wadaa? Xasanaa wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga iyo baalkii iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Siciidanina dhexdhexaadi, extension la iigu daro, anaa idinka tagaay. Qabyo qabyo ninkeedaa dhammaystira dhulka inta harta inuu sii dhammaystiro rabaa oo gabaahiir loo yimaado, meel lagu shaqeeya in la waayo, cid idinla joogaysana mala. Reer Xamarow, wallaahi oo bilaahi haddii dalka sida uu ku wada Xasan uu ka dayn waayo, wallaahi xafiis dowladeed oo lagu shaqeeya inaan la helaynin, meelay Soomaali fadhiisatay inaan la helayna, waa laga kala tegaya magaalada Muqdisho. Haddaydnaan arag ayadoo Cali Garoob uu ka baxan ku iri beenalay anaa noqonaya, beenalay dhashay. Haddaan Xasan arrimaha u wada aan gacanta laga qabtaa la dhihin jooji, meel lagu shaqeeyaa la waayaya. Xasanna waa intuu rabo Xamar in lagu kala guuro.
Shalay cid idila deganayd ma lahayn, qof walba gurigiisii. Farmaajo markuu yimid waxoogaa ababay, uu is yiri armaad soo noqotaa, uu dalku xasila. Saakana bartii uu ku yimid uu gadaal ugu noqdaa. Ninka gobolka Gada joogow, Masaarida waa og tahay, kuwiina siyaasiyiintaana waa og yihiin. Gorile maxaa ka qaylisiinaya? Fartaag maxaa ka qaylisiinaya? Shalay muxuu u qayli dhaamin waaya Fartaag? Maxaa meesha soo galay? Maamul baa loo dhisayaa. Maamul haddii loo dhiso, markana gobol bay noqonaysaa, Beledweyne waa go'aysaa, dalku waa kala gogo'aya, gobol gobol buu noqonayaa. Waana saan wada rabnay. Laakiin maamul goboleed inaad noqotaan waa xaaraan ee awrkaa laydinku kacsanaya. Adinkaa la rabaa in dhulka la idinla jaro. Xasan si kasta hadduu yeelay, meeluu geeyuu waayey. Caawa Shabaabka Maxaas iyo Moqokori joogaa Beledweyne ma qabsanayaan, Etoobiyaankay ka baqayaan. Xasanna waa og yahay. Hay, Xasanna waa uu og yahay. Maxaas iyo Moqokori bisay joogayaan. Waxaa la rabaa inay meeshaas inta fadhiyaan ay kala jaraan Xamar iyo meelaha dhexoo isku soo gudbaysay rabaan inay kala jaraan. Wallahi baysan Beledweyne u socon oo billahi inaysan u soconin. Ha igu soo xadgudbin baa layiri. Adeer, ma soo dhaafi kartid. Xasan wuu og yahay. Masaari meel la geeyo iyo meel laga geliyo markii la waayey, markabka hubka ee soo ordayey waxaa la rabay inta Gaalkacyo halkaa laga suro, Gaalkacyo halkaa laga dharbaxo, in la yidhaahdo Hobyo soo fariiso. Ayaga iyo Shabaabna waa wada shaqeeyaan. Wixii waa socon waaye. Xaggee la aada marka? Kismaayo waa la holi waayey. Xaggee nugul? Gobolka Gedo. Lacag baa lagu bixiya, lacag. Ninkii shalay muuqaaga u jeedi waayey inuu fadhi kugu arkayana waa habeen xalay tegay. Ninkii shalay dhibaataday gobolka Gada qabtay oo ina Farmaajo markuu imanayay ee idaacadaha inta istaaga lahaa, ciidankiisii u geeya, qabiilkiisii u geeya, Indhokaray lafsadiisa muxuu lahaa? Caawa Fircoon muxuu lahaa? Indhokaray xataa awgiis muxuu lahaa? Dulmilihii Indhokaray ahbaa ina Farmaajo la jooga ma lahaa? Masaakaa la waalaya mise xalay? Shalay miyaa la waalaa mise saakay? War jooga. Wallaahi Masaari baa soo gelaysa Gado. Habartii carari lahayd, tii fadhii lahayd, tii taagnaan lahayd, wallaahi Masaari baa loo soo wadaa. Sirdoonkeeda xataa dhex fadhiya. Macdal baa idinku taala. Ummadda beena u sheegina. Kalaabiyay kalaabtu dhashoo isku timid. Anaa weliba wallaahi mid mid idiin baacsanaya haddaad beenta dadka ka dayweysaan. Itoobiyana inay dalkeeda ilaalisa waa muqadas. Etoobiya iyo Masar markay noqotana Etoobiya raacaya. Dal iyo dad baa iiga maqan. Abiy Axmed waa ina adeerkay, waa dhiigga madow baana wada walaaleeyay. Masaari aniga meelna igama soo gasho, mana ii imaan karto. Dadka beenta kala kartaga, Fartaag baa og oo lacag ku soo qaatay. Midka caawa jalada laga qaaday waa maalmihii fayris. Midka caawa la cayrinayaa og. Bajad Xasan bajad buu ku qaatay. Ninkii labada indhood iska tuuri lahaa iyo ninkii wiilasha isku diri lahaa iyo ninkii dhiilaa isdila, wallaahi Masaari baa loo soo wadaa oo bilaahi Masaari baa loo soo wadaa. Abayna waa oge. Daraad ninka qunsulka oo yimid, ninkii yidhi sooma ayn tugsiyu nagu dilay. Intaan anigu sheegi jira ma sheegay? Twitterkiisa ma ku soo qoray? Labada jilbood marna Etoobiya dhiganaya, marna ku ya marna Abiy Axmed markuu u tago waa baryootamaya halkaa garkiiyo labada jilbood dhulku dhiganaya ilaa heer yidhahdo waryaardoo iska tag. Maxaa soo haray? Masaari markuu u tagana labadaa dhagood baa la isdhaafinayaa. Markaasaa waxaa leeyahy inta qof waxgal ah ee damiir iyo dadnimo leh ee qadiyadda qarannimo ay ku fogtaana Fircoon baa loo soo diray, waa la dilaya. Wallaahi gobolka Gada hadduu yimaadana wiilashiina waxaan ay inuusan dilin oo bilaahi inuusan dilayn. Wiilkii jooga gobolka Gedo ee dhiig iyo maskax lahow, gadiga Etoobiya u tallow. Kuwii kaloo fafadhiya adikuna wallaahi gantaal baa laydinku dhifanaya iyo bilaahi. Xasan waxna idinkama celinay, dadkaan laynina. Indhakareeyow, dadkaan laynin. Xasan caawa Xamar cunuga yarkaa oo joogaa wuxuu aaminsan yahay Xamar inuu Hawiya leeyahay. Waxaa ku dhimataan waa edab darro aabbihi wase. Wiilashana aad ku laysaan, Masaarina saakaad usoo jiitaan. Ka fariista waddanka.
Ariyahow arigu dhalan haykalka dowladeed waxaan ka garanaynin. Ninkii shalay gabadhaada isku dhimanaysa, waryaa, dhiigbaxa u dhimanaysa, ninkii koobka biyaha kuu dari diiday baad furin caawa ugu jirtaan, aad wiilashiisa isku laynaysaan, gurigiiniyo nabada aad ku wada gubaysaan. Niman shisheeye in la idiin keeno ama dowlado shisheeye in la idinku soo raro oo Masaari la idinku soo raraad caawa ogolaanaysaa. Ninkii webiga markuu kugu fataamayay doomahaagii ku haystay dekada. War aniga ninkee igala doodi kara dowladnimo? Ninkee Xasan Mooryaan iyo Xamse Duuflaal oo meesha joogay oo wax allaaliya wuxuu la jooga aan la arag, ninkee iga dhaadhicin kara caawaa dowlad? Wiilasha yar kaa hadlaynina. Masaarina waddankan bataatanba ma soo galayso. Wallaahi Etoobiyaankaan raacayna, wallaahi oo bilaah. Carab maxaan ku haysanaa? Carab, Carab dhafoorkaas ayadaa noo yeesha nagu yaalla. Wiilka caawa dariskayga Etoobiya ah, dal iyo dadna waa iiga maqan yihiin, waana nin dariskayga ah oo midabkayga leh. Caawa ciidan isii haddaa idhaahdo isiinaya, oo dhibaata hadday isoo gaartuu ila qaybsanaya, laakiin ninka Masriga ila qaybsan maye. Gabadhiisa ba'ulak eeda ay Carabta uhu wax u wadaa. Anna ma yeelayo, ma yeelayo Masar, ma yeelayo abadan inaan Masar yeelno. Waa la og yahay, nin walba asaga og buu adiga wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo, reer hebelow, haddanagu reer hebel nahay, reer hebelow, reer hebel waxa la yidhaha meeshaani ma jirto. Kuwa ku sheekaynaya social media inta ku jira, reer hebelow, reer hebel baa kan, reer hebelow, reer hebel baa kan. War reer hebel aday ku sitaa, reer hebel cidna wax ma siisa. Waryaa, qadiyadda lagugu dilaya, waryaa, faham. Ani maxay gala walaalka ila dhasha adduunya shaqa kuma lihi. Who cares? Ka fariisa kan anigu dhalay haduuya. Wallaahi inaanan laba indhood aana ka maranayna. Ka daa dadka beentaan leh, eeyaa ku dhashay, doofaar baa ku dhashay. Ka daa beentaan leh dadka qabiilkan iyo waxaan idinka guuxaya adinkaa la idin yidhaahdaa. Waa waxa caawa cunuga Xamar jooga uu u aaminsan yahay Xamar inuu Hawiye leeyahay. Kaasa waxaa lagu leeyahay Etoobiyaa soo duushay. Etoobiya, yes, Etoobiya dalkeeda ilaashanaysaa, waana la qabaa anigu. Xataa Kenya xuduudkeedii soo buuxisay ciidan oo Mandheere keentay. Maxaa ku dhimanaysaan marka adig? Maxaa ku dhimanaysaan? Anu xogiina waan oga, saan wax u ogaana wax uma sheeg sheego. Ka fariista waddanka, Masaari dadkaa usoo hogaaminina. Wallaahi iyo bilaahi saasaa la idin wada kortaagaya macal sirdoon. Nimanka Beled Xaawo joogow, ummaddan masaakiinta ah ee aad guryahoodii dhis shalay ee dhisteen aad baabi'inaysaan, ka daaye. Aabbihiin wasee ka daaye. Haddii kale wallaahi waayay jiri jirtaan laysku qabanaya, waayay jiri jirtay. Masaari waa loo soo wadaa, anaa leh. Ninka igala doodayowna kaalay. Xasan Mooryaan guryahana waa jajabsanaya, hantidiisana waa qaadanaya, dadkana waa isku mashquulinaya. Laba ma kala celiyo, labo ma kala celiyo caawa, labo ma kala celiyo Xasan. Laba qabiil inuu isku dira. Xasan hadduu naf leeyahay, 9 bilood tii soo siday ee naas ka nuujisee foolatay Xawaadle waa adinka ujeeda wandhay. Xataa wiilashoodiya waxaa lagu leeyahay madaxtooyada hoosteeda. Ninka naaskii uu nuugay ixtiraami waay. Waryaa, adigu xaggee ku jirtaan? Xaggee ku jirtaan? Bal isqanjiiriya, xaggee joogtaan? Shaqsiga Soomaaliga ahow oo dowladnimada raadinayow oo Xasan daba joogow, ay ay dhalay baa tahay, ay ay dhalay. Inta mucaaradka Xamar fadhiyana beenaalayaal baa tii. Lacagtaad qaadataan, mishaar baad qaadataan, mishaar sii soco, bariiskana waad la wada cuntaan. Masaari dalka yaga ha keeni ma dhihi kartaan. Xasan Masaari ma rabno. Fircoon waxaa loo keenana Masaari inay caqliga maskaxda ay leedahay Soomaali ay ku baabi'isa weye, hadhowna Etoobiya lagu duulo. Maxaa idin iri? Innana ku duulo. Ninka gabadhiisa u raadinaya, biyo u raadinaya, aniga maxaa iga gala dowladdiisa? Aniga gabadhayda ma isbitaal loo dhiso? Xasan isbitaal ma dhisaa? Waddo ma dhisaa? Jid ma dhisaa? Mashruucyo ma bixiyaa? NGO gaajo ah weeye, NGO. Berina gabadhiisiiyo aroosaysa, wiilkiisa dharka intuu dhigto xaladhala iska dhiga, midka mataforiga u ah asaga xaladhala intuu iska dhigo, lacagta saa isugu taxo, aa gabdhaha yararkaa inta isqaawiya la yidhaha saa loo sarfo, aa waxaa leedaha naaya baalka korkiisa lacagta ka qaado. Ilmihiisa waa aroosinayaa Xasan. Cadaabta midda ugu fog Alla kugu tuuro, Xasan Shiiqow, cadaabta midda ugu fog Alla kugu tuuro. Hooyooyinka waa dhibtay oo aabbayaasha waa dhibtay oo roobka magaalada Muqdisho ku da'aya.
Oo dadku aad barakicinaysid, beerkaaga Allah kiciya, ummadda ka daa. Ilaahay cadaabta kugu fogeey. Xasan Shiiqow, cadaabta Allah kugu fogeeyo. Ummadda haddaada ka daa, ummadda gurya aad ka baabi'inaysid, eelu naar baa tahay, anaa ku og, ummadda ka daa. Iimaanka Allah kaa qaadiyo. Yaa waree dhahay aniga dowladnimada horta waa la shirayaa. Soomaali waa shiraysaa, Soomaali weyn waa shiraysaa. Xasan ama asaga waxay tusto ama yuusan istusin, asagay u taala. Qolaa waxay igu tiri odaga Jabuuti, odaga Jabuuti hadduu yimaadana agtayada qiimo kama leh. Anaga maba noo sameeyaba odaga Jabuuti jooga. Dowladnimada waa dhisanaynaa, meel baana isugu tegaynaa. Soomaali haddaan nahay, wahabkan iyo sixirkan iyo dhibaatadaana saarana waa ka baxaynaa, meel baan isugu tegaynaa. Dowladnimada meesha lagu wareero, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ka haajira Muqdilo. Waa ku wareernay, waa ka haajiraynaa. Cid rabta male Muqdila. Siciid Cabdullaahi Deni baa isugu kaayeeraya iyo maxay ay taray Axmed Madoobe. Maxaa kuu saara? Dowlad bay Soomaali weyn isugu imaanaysaa, waa ku dhawaaqanaynaa. Afar nin oo ilmo adeero ayaga iska daba wareegayo, bariiska isla cunayo, wada subag loo wada jifile, waxba ma weydiinayno. Ha, madaxweynaha futureka soo socdana waa Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Ayeeyo. Ha, laandheere anigu asagaaba wataaba. Nin dambo guri dabadiis inta fariista dabada dhigta oo maxay ay taray dadka yaanyuur ka soo qaado oo aan moodin dadkuba inay asaga moogi uusan caqli lahayn, mid damba ma rabo. Kii shalay aan ku qatalmay ma raba. Caawa waxaan wataa Siciid Deni, kal iyo laab, madaxa weer cad iyo weer madow baan ku xiray. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, amar Ilaahay kuma darin inuu Ilaahay iga raayo ma ahane. Ninka Siciid Deni layaa ninaan ahayn inaana soo tuuray sanadka maantay ah. Oday xumo tuug aho dowladnimo shala kusoo fashilmay, cid rabta male. Adeer, Siciid ayeeyaan rabaa, Siciid Cabdullaahi Deni. Dalka guushiisa waa Deni, daali maaye wuu bedeli. Ah, horumar la taaban karo, biriijyo, dowladnimo haykalkeed, Shabaab oo waddanka laga laaya, ninka keeni karaa waa Siciid Cabdullaahi Deni. Asagaa noqota kii muraaro dilaac. Ilaahayow muraaro dilaac adaa lagu yidhaahdaa, ninaan asaga ahayn ma wato. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni. Baallay inta calanka halkaa madaxaa ku xirta. Dowladnimo asagaa yaqaan. Xasan Mooryaan waxba weydiin mayo. Nin shalay hore usoo fashilmay waxba weydiin mayaan. Ninaan Dani ahayn sanadka maantay ah dowladnimo wadi mayo. Odagii oo yidhahaayow, kii fariisan lahaayow, kii isku xaari lahaayow, ninaan Siciid Deni ahayn Soomaali saaka dooran mayso. Kasab candag baan ku dooranaynaa Siciid Cabdullaahi Deni, waana madaxweynaha yaga ruuxiga ah ee aan aaminsannahay. War dhammaantiin waa idin salaamay. Hal heesoo dhan labaa noo geynayaa hadday suurtagal noqoto, hadday suurtagal noqoto. Maxaa noo geeyaa? War maxaa noo geeyaa? War maxaa noo geeyaa? Dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani. Daalimaaya wuu bedel. Puntland caam ku dhiftaa. Fanaaniintaasna waan salaamayaa dhammaantiin. Isku soo noq dambe oo xiisale. Triibka dambe Siciid Deni weeye, isaga keligiis waxqabadkiisaa laga sheekaynayaa. Guul iyo gobonnimo Siciid ayeeye. Shacabka Puntland, shacabka Soomaaliya, daafaha caalamka meel kastoo aad joogtaan, ciidamada xoogga dalka meel kastoo aad ku nooshihiin, dhammaantiin dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka iyo wadaniyadda meel kastood joogtaan, guul iyo gobonnimo. Hooyooyinka la baabi'inaya ee subaxii la raba in lagu kacana, Ilaahay baan ka baryayaa Xasan iyo wuxuu wado inuu Ilaahay gadaal ugu celiyo. Adinkana waan idiin soo ducaynayaa dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duubana kuwo fardowsa ku kulma Allah naga dhiga. Salaamullaahi calaykum.